Ciidamada nidaamka Israel ay isku dayayeen marmar ka dambaysa in ay weerarada aadka u xoogan ay ku kiciyaan, islamarkaana ay ku qaadaan Daanta Galbeed, gaar ahaan Marinka Qasa iyo Daanta Galbeed. Ayaa hor Daanta Galbeed oo ah dhulka Falastiin ee maamulka Falastiiniyiinta uu sheego inuu isagu xukumo ase beenta ah, ayaa waxaa la sheegay in qabqabashadii ugu weynaa iyo cadaadiskii ugu ballaarnaa dadka ay sii wadeen. Waxay tani sheegaysaa iyadoo 76 qof ay dileen saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil. Weerarada aadka weyn ee Israa'iil ay qaadayso waxay u egtay marmar ka dambaysa in ay sii socoto qadiyaadka aadka, waxaana Israa'iil ay weli daneynaysaa inay qeyb ka mid ah ay gobolka goosato. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Xamaas halka shay iyo ujeedka keliya ee ka leedahay, ayuu yihi, xabad joojin in la galo inay tahay. Wuxuu ugu yeedhay inay doonayaan inay sii maamulaan magaalada Qasa iyo agagaarkiisa, taasoo uu ku sheegay inaysan gebi ahaanba Israel saas ay doonaynin. Sida uu Netanyahu u sheegay guddi loogu yeedhay guddiga arrimaha Xamaas iyo guddiga kale ee loo yaqaano guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee Israel ee baarlamaanka Knesset ee cunsuriga ah, ayuu waxa uu sheegay in keliya ay Israel ay ka go-an tahay inay wiiqaan awoodda ururkaasi ka hor inta aysan dhicin waxba joojin. Wuxuu kaloo sheegay in ay sii wadi doonaan inay gebi ahaanba aysan yeelan ururka Xamaas awood ay wax ku maamulaan oo ay markaasi naafeeyaan. Soo hadalka udhigay Channel 12 ayaa warka kasoo xigtay guddiga wargeyska loo yaqaan Israel National News. Netanyahu wuxuu sidoo kale u sheegay inuu jiro qorshe lagu bedelayo, ayuu yidhi, ururka Xamaas inaysan maamulin Qase iyo agaarka u dhadhow. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay wadaan. Israel National News ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in uu soo saaray dhowr arrimood oo waaweyn oo uu ku tilmaamay in hanaanka dhinaca qorshaha iyo ilaalinta cuntooyinka gargaarka ee Qase gala aysan ilaalin doonin ururka Xamaas haatan wixii ka dambeeya. Hase yeeshee, qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana nidaamka iyo deegaanka ayaa ku tilmaamay inay tani tahay sheegasho, balse Israa'iil aysan haynin qorshe la taaban karo oo bedeli kara ururka Xamaas in uusan maamulin Qasa, aysan iska caddahay in si socoshada awoodda gacan sarreynta ee dhulka maamulkeeda ay Xamaas yeelan. Israel ayaa ilaa iyo haddeerta waxay sheegaysaa in 145 xubnood oo dada ay dib usoo noqdeen ama ay noqdeen wax la sii daayay ama wax meydkooda la helay dadkii maxaabiista laga haystay. Boqolaal qoysaska dadka ah ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan waxay dalbanayeen inay sii wadi doonaan hanaanka aadka u weyn oo ay ku baadigoobayaan qadiyaadka waxyaalaha ay ka mid ka tahay, ay yidhahdeen, dabcan arrinta dhinaca dagaalka. Haddaba, iyadoo Israa'iil ay saas u doobiyeysa markaana u goodinayso, ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaalo aada xoogan oo dowladda Maraykanku ay ku go-aansanayso inay nabadda iyo xabad joojinta Lubnaan iyo tan Qasa la kala qaado. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Lubnaan, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka ninka uu gobolka usoo diro ee Amos Hochstein, ayaa jooga magaalada Bayruut ee xarunta wadankaasi. Saacadii ugu dambeeyana waxaa la sheegay inuu qabanqaabo aada u xoogan oo dhinaca xabad joojinta uu ka wado. Waxaa la sheegay tan inay tahay isbadbaadintii ugu dambeysay ee uu doonayo madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanku in uu bal wuxuun uu ku iskoorgareeyo oo hoosta kaga xariiqo ka hor intaysan xilka aysan ka tegin. Wararka ayaa xaqiijinaya inay jiraan hadallo labada dhinaca oo ay ka wada hadleen. Markii ugu horreysay ayaa Maraykanku sheegay inay cilaaqaad toos ay la sameeyeen ururka Xisbullahi ay ku khasbanaadeen, maadaama ay tahay cidda ugu dambaysa ee ugu dambeyn ay ka go-ayso dagaalka iyo joojintiisa. Sidaa daraaddeedna Israa'iil ayaase la sheegay durbaba inay keentay shuruudo hor leh. Wasiirkii hore gaashaandhigga Israel oo isagu markaasi kamid a kuwa talooyinka weyn ka bixiya arrimaha xabad joojinta ayaa waxa uu dalbaday in marka u horeysaba laisla fahmo xabad joojinta nooc ay tahay la doonayo. Israel Katz oo la yidhaahdo ninkaasi Benny Gantz, oo la yidhahdo markaasi inuu kamid yahay dadkii gorsii horeysay ka baxay golihii wasiirada ee Netanyahu, laakiinse weli la aaminsan inuu yahay hogaamiyaha ugu ballaaran ee mucaaradka, ayaa waxa uu sheegay in xabad joojin kasta oo Lubnaan ka dhacda ay u ogolaato Tel Aviv in lasii wado weerarada iyo goobaha ay dooneyso markay hesho xog dhulka ah, taasoo ah warwareyn dhinaca sirdoonka, dabadeedna ay ku kambasho wax alaale wixii ay doonaysa ka takhalusto. Waxa uu yidhi, marka ay noqoto arrimaha noocan oo kale, Lubnaan waa inaynu u helnaa xorriyad buuxda oo aynu kasoo horjeedno cid kasta oo aynu aragno inay dhaqdhaqaaq naga wada naga dhana ay dumayaan, inaynu ka hortagno islamarkaana aynu kadabkooda goyno ka hor intaysan inaga kayaga jarin, ayaa yidhi. Inkasta oo taas uu u sheegay markii ergeyga de Amos Hochstein uu gaadhay Israel, islamarkaana uu u ekaa in uu isagu dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka uu la wada hadlayo, haddana tani waxay ku tilmaameen dadka qaarkood inay muujinayso sida nidaamka Israa'iil ay u doonayaan xabajoojin yacyacooda oo haddana lasii kala qaado, lasii kala gogto. Inkastoo la sheegay in mabda ahaan ururka Xamaas, ururka Xisbullah dheh, uusan diidanayn hadeerto in arrimaha xabajoojintu ay noqoto kuwo la diido, haddana Xisbullahi waxay dhinaceeda kala doonaysaa in wadahadalada ama qaar kamid a proposalska ay gebi ahaan wax laga bedelo habka loo qorayo ay ku jirto inaan lasoo hadal qaadin lana faragelin meesha ay ciidamada ururka Xisbullah ay joogayaan, taasoo nidaamka taagta daran ee wadanka Lubnaan uu doonayo in ciidamada Xisbullah laga fogeeyo dhinaca xuduudda Israa'iil la wadaagaan, laguna wareejiyo ciidamada magacyaalka fadhiidka ah ee wadankaasi ku magacaaban inay yihiin ciidan qaran, kuwaasoo sheeta ka dhowranaya lana soconaya dagaalka wadanka ka soconayay oo aysan haba yaraatee koob shaha ku darsan. Si kastaba ha noqotay, Xisbullahi waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in doonitaankooda ku aadan dhulkooda inay difaacdaan ay tahay mid ka go-an, islamarkaana aysan hal taako oo dhulkooda dib uga bixi doonin, aagagaasna aysan ka fogaa doonin, halkaana ay ka ilaali doonaan oo ay ka yureynayaan waxay ugu yeedheen nidaam sahnuuniyada falliwaale qaba. Dadka aan sharciga haysan ee dalka Maraykanka ku sugan ee Soomaalida ayaa la sheegay in walaacii ugu badnaa uu soo food saaray. Sidoo kalena dad kale oo iyaguna aan ahayn Soomaalida laftooda ayaa kamid ah dadka sida weyn u garala meesha u aadaan. Dalka Canada ayaa adkeeyey shuruucda soo gelitaanka ee loosoo tallaabo, halka sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxda u magacaabay in dadka musaafiriyaan ay isku diyaarinayaan inay ka fekeraan hadba qaabka ugu fudud ee dadka loo musaafiri karo. Qaarkood waxay ka fekerayaan in la sameeyo maraakiib lagu daabulo dadkaasi, halka kuwo kalena ay sheegayaan in ay marka u horeysaba tahay in la uruuriyo shirkado yaryar oo dhinaca transportationka, logistic iyo weliba waxyaalaha la xidhiidha oo dadka soo daabula, isla markaana soo qabqabta, qabqabashadana ay noqoto mid wadanka oo dhan hal mar ka dhacda. Ninka uu u magacaabay arrimaha waxay u egtahay mar ka dambaysa inuu isagu diyaarsanayo qorshe. Tom Homan oo dhowaan loo magacaabay qofka ugu sarreeya arrimaha xuduudaha ayaa sheegay in muhaajiriinta aan sharciga haysan loo arko inay khatar ku yihiin ammaanka qaranka ama amniga bulshada ay noqon doonaan kuwo mudnaanta leh, sidaa daraaddeed marka u horeysa la kala qaadi doono. Isagoo ka hadlayay Fox News Sabtidii, kusimihii hore ee waaxda socdaalka haddana loo magacaabay arrimaha xuduudaha ayaa si weyn uga hor yimid fikradaha qaar ee odhanaya in kuwa la sharciga dhaqan gelinayay ay yihiin kuwa xunxun, halka kuwa sharciga jabinaya ay yihiin dhibanayaal. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay in kuwa sharciga jabinaya iyo kuwa kale ee sharcilaanta ku yimid intuba ay mase ka yihiin inay khatar ku yihiin, ayuu yihi, amniga qaranka dalka Maraykanka. Si nafaha Maraykanka loo badbaadiyana ay muhiim tahay in hangool faraara lagu qabto oo laga xaadho waxa ugu yeedhay dalweynaha Maraykanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in madaxweynaha haddeerta xilkiisa digaya Maraykanka uu isku dayo inuu dhowr tallaabood oo dadka kala saarasa oo qaarkood uu ku badbaadin doono oo qaadi doono, inkastoo dekreetooyinka la sugayo in uu sameeyo iyo weliba waxyaalaha uu dadka u suubi karaa ay noqon karaan kuwo laga noqon karo, maadaama Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, aqalka Koongareeska, labada aqal, sanadka iyo weliba odayaasha labadaba ay la wareegeen xisbiga Jamhuurigu. Haddana ogoobay, tani waa mid sii darasas. Waa xildhibaan kee, waa guddoomiye gobolkee ama waa duqee kan kasoo horjeeda in khatarta amniga bulshada laga saaro bulshadaas, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in maamulka cusub uu fulin doono waajibaadka ay shacabka Amerikaanka u siiyeen madaxweyne Trump. Trump ayaa aaminsan in ay dowladda dadka doortay ay siiyeen dowladdiisa waxa uu ugu yeedhay markaasi mandate, kaasoo ah ogolaansho inuu qabto wixii uu markii u horreysay ku tiraabay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in tarxiilku uu ku bilaaban doono, ayuu marka u horeysaba, 1 milyan oo qof oo judhaba ayagana lala kici doono. Dad badan oo Latinos ah kuwaasoo xaq u lahaa inay codeeyaan ayaa sheegay in Trump uu u fiican yahay dhaqaalaha, taas ayaana annaga sidoo kale noo fiican, ayuu yidhi Carlos. Ninka la yihahdo Carlos oo aan sharci u haysan dalka Mareykanka, u dhashay dalka Mexico balse aan sharci haysan, haatana ku nool magaalada New York, isagoo sheegay inuu la yaabay in dadkiisa asalka ah ee ka yimid Latino ay u codeeyeen Trump. Waxaa la sheegay dadka soo galootiga codadka ugu badnaa oo Trump ka helay, taasna dad badan ay filayeen inay mowqifkiisa wax ka bedesho, laakiin ma bedelin. Ilaa haddana wuxuu rabaa in subtida loo qabto dadka Soomaali iyadaa ayaa iyaguna soo badanaya miisaanka dhinaca siyaasadda ee dalka ku yeelanaya. Sida wararku ay sheegayaan, xildhibaanada aqalka sanadka ee gobolka Oregon ee dalka Mareykanka ayaa Senator Kayse Jaamac oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya balse golahaasi ka mid ah u doortay inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka sanadka ee gobolka Oregon, oo ah gobolada ugu cadaanka badan dalka Mareykanka. Aqalka sanadka gobolka Oregon ayaa ka kooban 30 xubnood, iyadoo xisbiga Dimuqraadigu leeyahay maamulka aqalka, maadaama uu haystay 16 kursi oo kamid ah, halka Jamhuuriguna haysto 12 xubnood. Kayse ayaana loo doortay degmada laga soo doortay markii u horeysay degmada 24aad. Kayse Jaamac oo markaasi la hadlay idaacadaha ayaa sheegay in xubnaha sanadka ee xisbigiisa u doorteen inuu hogaamiyo, maadaama xisbigooda uu leeyahay aqlabiyadda golahaasi. Isagoo sharaxaya sababta ay isaga u doorteen xubnaha sanadka ay isku aqalka ku jiraan, gaar ahaan dimuqraadiyiinta, ayuu sheegay: "Anigu waxaan senator ka ahaa gobolka Oregon 4 sannadood, khibrado badan ayaana ka qaatay oo dad badan baan la soo shaqeeyey. Intii ka horreysay waxaan ka mid ahaa jaaliyadda degan Oregon, anigoo la shaqeyn jiray, ayuu dadka qaxoontiga ee soo haajiray meel kasta ha ka yimaadeen. Waxaan xiriir la yeeshay, ayuu yidhi, dadka madaxda ah iyo shacabka, ayuu yidhi markaasi, isagoo markaasi ku nuxnuxsanayay inuu si aada u xoogan uu Kayse uga shaqeyn doono arrimaha. Kayse Jaamac ayaa waxa uu sheegay inuu isagu ahaa qofkii ugu horreeyey ee muslim iyo madowba ah ee loo doorto aqalka sanadka gobolka Oregon ee dalka Mareykanka abid. "Dadku aad bay ii soo dhaweeyeen, hadday noqon lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan iyo guud ahaan Mareykanka, dadka u dhashay dalka ee madow iyo cadaanba ha noqdeen, aad bay iila soo xidhiireen oo iigu hambalyeeyeen, ayuu yihi Kayse. Kayse ayaa kasoo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Halkaas oo la aaminsan yahay in ay taariikhdu kasoo bilaabatay. Kayse waxa uu sidoo kale uu kasoo jeedaa qoys reer guuraa ahaa. Isagoo yar ayuuna u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas oo ka bilaabay waxbarashadiisa markii uu ka qalin jabiyey dugsiga sare, waxaana dalka markiiba ka dhacay isla qalinjabintiisiiba dagaaladii sokeeye, wuxuuna dalka ka tegey markii uu qarxay dagaaladii sokeeye. Ugu dambeynna waxa uu gaadhay degmada magaalada Portland ee gobolka Oregon. Laga soo bilaabo 2005-tii ilaa 2007-dii waxa uu tababarayay hogaamiyaasha bulshada soo galootiga iyo qaxoontiga shan gobol oo kale ah Oregon, Washington, Nevada, Utah iyo Idaho. Muddo dheer wuxuu siyaabo kala duwan u siiyey caawimaad qaxoontiga kala duwan ee soo hajiray oo ay Soomaalidu ka mid tahay, waana meesha sida weyn ee markaasi ay dadka Soomaalida ahi ay uga jeclaadeen. Gaankagan daroor dabashana qiimaha leh waa tirbeelkii wararka wacala dhinaca sida wararkii wacala dhinaca dulasada weeyaan. Dabashana qiimaha leh afari kama qodna hagaag ee aan fiiriyo haddaba dhinaca kalena dagaalkii saddexaad ee adduunka maqaarka ayuu saaraya. Sida iska muuqatana, wiilka uu dhalay Donald Trump waxa uu sheegay in ay ogaadeen in sirdoonka militariga, warshadaha hubka ee dalka Mareykanka iyo tuweynta gacanta ku haysa, ayuu yihi, agabka muhiimka ee Mareykanka ay qorsheeyeen isla markaana qoondeeyeen in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu degdeg u dhaco. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inay tani tahay khatarta ugu weyn ee hadeerta ay la tacaali doonaan maamulka aabihii marka uu talada qabsado. Wiilkan magaciisa aabihiis isku magac yihiin waxaa loo yaqaanaa Donald Trump Junior ama Donald Trumpka yar, waxaana uu sheegay halka aabihiina la yidhahdo Trumpka yar, isagana Donald Trumpka yar baa la yidhahdaa. Military industry complex waxay u muuqataa, ayuu yidhi, ama shirkadaha waaweyn iyo sidoo kale wuxuu yidhi saraakiil waaweyn in ay doonayaan si degdega inuu u dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka, xataa aabahay inta uusan gebi ahaanba abuurin, ayuu yidhi, jawi nabadeed oo lagu badbaadinayo nafaha. Wuxuuna sheegay inay sii socoto arrintaasi. Ogoobay barnaamijkeena warwareyn ee aynu shalay ku sameynay warbixino ku aadan sida ay dowladda madaxweynaha talada kasii degaya dalka Mareykanka ay u dedejinayso inuu dagaal sii dhaco, ayaad moodaaba in uu ninkani ka jawaabayo, waxaana u egtahay sida uu hadalka u dhigay in ay tani tahay shirqool aabihii loo dhigayo. Wuxuu yidhi tani waa shirqool iska cad, isla markaana waxay doonayaan, ayuu yidhi, warshadaha hubka iyo tuweynta hubka iyo saraakiil kale iyo wuxuu ugu yeedhay dowlad caloosheeda ku dhex jirta oo dad ka dhex shaqaysanayo shaydaana in ay sii dedejinayaan in dagaal aada u xoogan uu ka dhaco dunida, oo dagaalkii saddexaad ee adduunka oo dhacaya uu aabbahay talada yimaado 60 maalmood kadib, sidaasna ay noqoto arrintu hantaadhubla oo meel wax ka qaban waayo uu yimaado, hadhowtana ay noqoto dhex badalaqso uun ama inuu qofka colaada ku khasbanaado inuu dhinaciisa ka noqdo. Wuxuu yidhi nolosha halkan waxay u egtay gebi ahaanba mid laga sii qorshaystay, waxay u egtay qorshayaal aada iyo aada u xun, waxay u egtahay mid ay isla fahmeen. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in 17-kii bisha madaxweynaha Mareykanka uu ogolaaday markii u horreysayna uu sii ambaqaaday in hubka iyo saanada aadka u culus ee wadankaasi Ruushka lagu garaaco ee Ukraine la siiyey, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay tani tahay inuu kasii xumeynayo cilaaqaadka iyo weliba sida wax u qaban lahaa Trump, oo isagu ballan qaaday in 7da maalmood ee u horeysaba uu jooji doono dhammaan dagaalada aadka u baan ee dhacaya. Khilaafka aadka u xoogan ee Soomaalida ayaa weli usii eg mid sii darsanaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay hadal uu ka jeediyey xarunta gaashaandhigga dalka Soomaaliya, halkaas ka dhacaysay xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagula wareejinayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, lagana wareejinayay taliyihii hore, uu halkaasi hadallo waaweyn oo dalqaafa uu uga soo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dad badan ayaase hadalka ra-iisul wasaaraha waxay ku dabreen hadallo hore oo uu horey u jeediyey markii uu isagu ahaa ninkii mudaxileedkan hadeerto ee Mr Axmed Madoobe ee lagu haysto uu u doortay, maadaama uu gudoomiyihii guddiga Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka uu ahaa Xamsaha laftiisa, isagoo markaasi si weyn u difaaci jiray, odhana jiray dastuurka Jubbaland ayaa qaba in lays doorto. Waxaan hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa doorashada xorta ah ee ka dhacday Somaliland baa isagana laga soo xigtay isagoo sheegaya. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu gebi ahaanba uu u arko in ay codkooda ku ciqaabeen, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay Muuse Biixi iyo kooxdiisii dadka halkaasi. Wuxuu yidhi waxay u eg tahay in ay gebi ahaanba dadkii doonayay inay abtirkooda bedelaan ama isku dayay in abtirkooda iyo isirkooda Soomaaliyeed isku dayay in ay bedelaan in iyo wuxuu yidhi barigooda iyo baddoodana ay laaluush ku bixiyaan, kuwii aloosay colaada iyo dagaalada sokeeye ee boqolaal qof ay ku dhinteen ayay gacmahooda ku ciqaabeen, ayuu yidhi, isagoo markaasi u eg in uu leeyahay waxaa doorashadii ku guuleystay xisbiga mucaaradka ah madaxweynihii ka sharaxnaa Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo magaciisa soo hadal qaadin, laakiin warkiisa ayaa saas u dhacayay. Hadallada halkaasi uu ka jeediyey ayaa waxay imaanayaan iyadoo dhanka kalena kala qaybsanaan aada u xoogan oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ay weli sii socoto. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku adkeysanaya inaysan u jooji doonin qofna, ayna sii ambaqaadi doonaan hanaanka dhinaca markay noqoto, ayaa la yidhi, doorashooyinkooda, iyaga oo cimaamadsaday maalinta ay doonayaan inay kala tuuraan doorashada, taasoo aan ahayn markii ugu horreysay Jubbaland iyo madaxweynahooda midkoodna uu saas sameeyo. Dhanka kale, sheekaba sheekay keentahay, adduunka Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee haatan habdhaqankooda foosha xun ee baraha bulshadu ay la joogaan laga ogaanayo.
Markii hore malaha Soomaalidu waxay islahayd idinka keliya ayaa is og oo qaabka habdhaqanka liita ah ee aad u joogtaan marba marka ka dambaysa ama aad baraha bulshada u isticmaashaan cidina idima ogaan doonto. Waa tii dhowaan la sheegay in ay soo socoto warbixin kale oo iyaguna kuwa baraha bulshada dhaqanka ku dila lasoo wado, laakiin haddeerta waxaa lasoo saaray kuwa qaabka qabyaaladda ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok oo iyadu noqotay meel ay ku baratamaan dad qabyaaladu ay madax martay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed kala goonaya. Wargeysada waaweyn uu kamid yahay wargeyska The Guardian ayaa warbixin uu ka qoray waxay ku tilmaameen inay tahay mid aada weyn, halka sidoo kale warbaahinta loo yaqaano The New York Times ee dalka Mareykanka iyaguna ay warbixin kale ay kasoo saareen. Wargeysada kala duwan ayaa si weyn waxa ay uga hadleen sida ay Soomaalidu ay u noqotay dadka ugu badan ee qabyaalada lasoo doonto barta TikTok, ayadoo aadanaha kale waxyaalo kale ay kaga shaqeeyaan. Generationka Gen Z ama generationka GC ayaa waxaa loo arkaa, ayaa layidhi, kuwii dadka hogaaminaha, balse kuwani ayagoo is dhinac fadhiya oo ay sidoo kalena ay kasoo qeybgalayaan kumanaan iyo kumanaan kale oo daawanaya oo lacagtooda ku bixinaya wax loogu yeedhay markaasi hadallo, muusig iyo gabayo iyo waxyaalo jibbe ah oo dhammaantood qabiil ku salaysan ayay goobta isugu yimaadeen. Wargeysadu waxay ku sheegeen in si socodsiinta kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda halkaasi laga faafinayo ay tahay mid aada iyo aada usii bahdilaysa ayaa una sii kala qaybinaysa. Waxa ay gebi ahaanba ka hadlaan dagaalada sokeeye ee dhex mara qabaa'ilka: hebel baa hebel ka bursaday, kuwo kale kuwo kala dilay, annagaa beri sida ahayn, annagaa sidaas idii gallay, iyo waxyaalaha aadka u liita. Waxaana la sheegay markii dambe xitaa in dadka Soomaaliyeed ee iyaga laislahaa waxay heleen nolol kale oo waxay joogaan qurbaha iyo diaspora ay ku lug yeesheen inay dhaqaalahooda ku bixiyaan waxyaalahaasi. Inkastoo qaar ka mid a dadkaasi ay xitaa marka qaarkood ay sheegaan ha dhowto inaysan arrintan wax waxyeelo aysan keenaynin, haddana waxaa la ogaaday arrintaasi inay waxyeelo aada u badan oo dhinaca nolosha ay keentay. Waxaana la ogaaday in dad badan oo dadka Soomaaliyeed ah oo iyagu ay ku dhinteen halkaasi qoysaskoodii dagaaladii sokeeye tan iyo sanadka 1991-dii ee ka badan dadka nus malyuunka ah ay qaarkood maalin walba ay dhegeystaan waxyaalaha weli cuncuninaya ee lagu kicinaya arrimaha qabiilka. Marka aan ku noqdo Soomaaliya, waxaan gebi ahaanba aan dareemaa in aan kusoo noqday meel ay ka jirto hubanti la-aan dhinaca nolosha ah iyo nolosha aan qiimo lahayn, ayaa laga soo xigtay qof qurba jooga kaasoo sheegay inay marba marka dambaysa ay u muuqato inaysan arrintu sii darsanayso. Haddaba ma inagaa khaldan mise bini-aadanka ayaa inaga khaldan? Marka lasoo koobo, dadka Soomaalida waa dadka ugu macnaha yar. Nin baa wuxuu igu yidhi haddii laba muuqaal oo lasoo geliyo qofka dadka baraha bulshada ugu liita iyo haddii lasoo geliyo barnaamijka ugu wanaagsan ee caalamka maanta ama dunida waxyaalo kasoo kordhinaya ama barnaamij science, waxaa daawasho badnaanaya qofka dadka ugu liita. Marka macnaheedu waa ayo dadka daawanaya macna liita mise qofkan keligiis ee wax duubaya macna liita? Idinka idii daay tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Wasiiradii hore ee dalka loo yaqaano Bangladeshna iyagana qabqabasho aada u xoogan ayaa lagu bilaabi doonaa. International Criminal Tribunal ayaa la weydiistay in ay baaritaano ku sameyso qaar ka mid a wasiiradii iyo golihii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, naagtii fakatay loola jiray Sheekh Xasiina, taasoo in badan dadka reer Bangladesh dhiigooda ku fulqanaysay. Haweeneydan oo masiibo ahayd, dalalka reer galbeedkana cilaaqaad wanaagsan la lahayd, ayaa la aaminsan yahay ilaa iyo 1000 qof inay ku dhinteen bartamihii sanadkan markii ay go-aansatay inay si xooga iyo dagaala kaga hortagto dadkii mudaharaadayay. Daraasiin dadka horay caanka ugu ahaa inay banaan baxaan ayaa la aaminsan yahay inay bishii Agost ay si aada xun loogu laayay afaafka dagaalka kadib markii ay u dirtay ciidamo dharcada. Haweeneydan oo dirta ku dhuumaalaysanaysa dalka Hindiya ayaa wararka waxay sheegeen in la abuuri doono maxkamad. Maxamed Taajul Islam oo ah markaasi dacwad oge ayaa sheegay in 13 qof oo ay ku jiraan 11 wasiir iyo xubno ay kamid yihiin garsoorayaal iyo qofkii uu ahaa xogeyaha dowladda intuba ay mas-uuliyadda qaadi doonaan. Dowladda dalka Bangladesh ayaa dhowaan waxa ay dowladda Hindiya u dirtay fariin ah inay u diyaar garowdo inay soo wareejiso haweeneydaas iyo dadka la socda marka sida ugu dhaqsaha badan dambiyadaasi loo soo ogo. Bangladesh waxay samaysatay maxkamad loo yaqaano the Bangladesh International Criminal Tribunal, taasoo qaadi doonta dambiyada, gaar ahaan kuwii wasiirada tuweynka ahaa iyagu dadka ugu daraaday dagaalka. Xasiina waxay dalka ka carartay bishii Agost 5-teedii, waxayna tagtay magaalada New Delhi ee xarunta waddankaasi kadib markii diyaarad helicoptera lagula cararay. Markii dambena waxaa la sheegay in ay haweeneydu ay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee Hindiya ay la lahayd iyadoo ka faaideysanaysa ay gudaha u gashay halkaasi. Qaar ka mid ah dadka sida weyn loo doondoonaya waxaa ka mid ah Qulaam Mortasa Madamar oo ahaa madaxii garsoorka ee dalka iyo weliba xubno isaga la shaqeynayay oo ka mid noqday ayaa la yidhi dadkii sida weyn dambiyada u galay. Qoysaska ayaa bilaabay inay xaqooda ku raadsadaan sharciyada, islamarkaana ay maxkamadaha dalka ay ka xareeyeen petitions ama ay waraaqa ka xareystaan, kuwaas oo ay ku dalbanayaan in loo soo gacan geliyo qoftaasoo kale oo ay ku tilmaameen in ay maxkamadda la tiigsan doonaan.
Dowladda haddeer waxaa hogaamiya dhaqaalayahanka loo yaqaano Maxamed Yunis. Waa ninka dalkaasi ugu dhaqaalaha badan, wuxuuna aaminsan yahay in dowladda si tartiib tartiiba loo wado loogana soo samata bixiyo, ayuu yihi, tiihii aadka u xooganaya dadka gaadhay muddadii haweeneydu ay madaxa ka garaacisay oo aadka u badneed. Dowladda waddanka Iran waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba aysan u adkeysan doonin, islamarkaana u dulqaadan doonin aragtida foosha xun ee wadankeeda ee ku aadan siyaasadda madaxweyne Donald Trump lala yaabo inuu la soo noqdo ee loo yaqaano maximum pressure. Maximum pressureku waxa weeye in cadaadiska meesha ugu daran ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, cururuqaysiga, dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo weliba safarada oo dhan lagu soo rogo waddanka Iran, ama si kale markaan kugu dhigo, in Maraykanku uu ka adeejiyo dalkaasi cunaqabatayntii ugu adkeyd uu kaga adeegto. Hase yeeshee, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iran ayaa isaguna wacad ku maray iyaguna inay kaga hortegi doonaan maximum resistance, oo macnaheedu iyadana ay tahay waxaan kaga hortegi doonaa iska caabintii ugu weyneyd ee hore aan loo arag. Wuxuuna ka digay in siyaasadda aadka u foosha xun ee kasoo jijii dhihi karta loo diyaar garoobo. Majid Takhiid Arfanjani oo ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi arrimaha siyaasadda ayaa wargeyska The Financial Times waxa uu u sheegay inay mar kale wadankiisa uu suga diyaar yahay colaad. Wuxuu sheegay wadanka Iran inuu weligii iyo allihiiba kusoo noolaa halgan, sidaa daraaddeedna ay kusoo meel mareen taas, kuna markaasi in badan ku guuleysteen. Wuxuuna sheegay inay u diyaargaroobi doonaan siyaasad taas oo kale ah. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay sida ay dowladda Mareykanka ee cusubay ula falgeli doonto arrintan, ayuu wuxuu sheegay inaysan horta iyagu kala jeclayn Trump iyo kii kale, laakiinse waxa kaliya ay rabaan ay tahay inay sii wadaan, ayuu yihi, siyaasadooda ku aadan caabinta. Isagoo dhinaca kalena ka hadlayay sida ay dowladdiisu muhiimka ay ugu aragto ka hortagga masiibooyinka aadka u waaweyn ee nidaamka saanuniyaddu ay sii wado, ayuu wuxuu sheegay inay tani muhiimad qaara u tahay wadankiisa. Iiraan dhanka kale waxay ku hanjabtay inay weli ay doonayso in ay dagaal ku qaado Israa'iil, waxayna sheegeen inaysan cidnaba u weydiisan doonin ogolaansho in ay xaqa u leeyihiin qaataan waddankooda inay daafacdaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu ku khasban yahay in uu iska difaaco weerarkii lagu soo qaaday dabayaaqadii bishii Oktoobar, uu ku tilmaamay inuu ahaa weerar aada u xoogan oo ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Israel. Wuxuuna sheegay in 26-kii Oktoobar wixii dhacay ay ahayd in diyaaradaha nidaamka saaniyadda oo isticmaalaya hawada ay ka xukunto wadanka Ciraaqi ka haysata, buu yidhi, Maraykanku inay wadankiisa ay dhumaalaysi ahaan weerar kusoo qaadeen kana geysteen weeraro magaalooyinka Tehraan, gobolka Khuzestan iyo sidoo kale Ilaam. Wuxuuna ka digay inay taasi ahayd faragelin lagu sameeyey, ayuu yidhi, madax banaanida gobonimo ee wadanka iyo wadajirka, sidaa daraadeedna ciidamo iyo weliba qof lagu dilay, afar ciidan ayuu yidhi, iyo weliba waxaa lagu dilay buu yidhi qof yar oo caydi ah. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay weli inay la daba heetinayaan xaqoodii inay ka goostaan. Aargoosigu waa mid nala dhashay, ayuu yidhi. Sidaa daraadeedna Iiraan waxay qaadi doontaa tallaabooyin aada u xoogan oo ay ku burburi doonto. Dhowaan ayaa la ogaaday in ay Iiraan diyaarinaysa weerar ka hor inta aan talada dalka Maraykanku isbedelin, taasoo ka dhignaa doonta khatarteeda in iyaduna yeelato, iyadoo laga digayo in dowladda Maraykanka madaxweyne Joe Biden ay doonayso inay cagaha dab usii geliso madaxweynaha soo socda dalka Maraykanka Joe Donald Trump, sida uu qabo cunuga uu dhalay ama wiilka uu dhalay Donald Trump. Donald Trump wiilkiisa ayaa sheegay in madaxweynaha talada dalka Maraykanka iyo wuxuu ugu yeedhay xubno hoostaas kaga xidhan idilkoodba ay u muuqdaan kuwo dalka doonaya inay dagaalka saddexaad ee adduunka sii geliyaan ka hor intaana inagu aanan imanba, ayuu yidhi. Dhinaca kalena Iiraan ayaa sheegtay inaysan haba yaraatee wax saameyn aysan ku yeela doonin cilaaqaadka iyaga iyo Shiinaha, cadaadiska aadka u xoogan ee Shiinaha asaga laftiisa uu kusoo wado dowladda Maraykanka. Shiinaha iyo Iiraan ayaa isku raacsan inay sii wadi doonaan cilaaqaadkooda aadka u wanaagsan iyo xiriirkooda bilowday xilli ay yidhaahdeen uu Trump soo noqday. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ugu sarreeya, ereyga u dambeeyana u dhaha, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay inay tani sii socon doonto. Isagoo uu xiganayay la taliyihiisa Cali Akbar Velayati ayaa wuxuu sheegay in Aqalka Cad uu kusoo noqdo hogaamiyaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump macnaheedu aysan ahayn inay wax ka bedelaan siyaasadda wadamada Shiinaha iyo dalka Iiraan. Dhowaan ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in laga yaabo in dowladda dalka Mareykanku ay ka codsato Shiinaha hadday doonayso in la cafiyo oo iyagana laga daayo cunaqabataynada iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca ballaaran ee dowladda Mareykanku ay soo wado, in marka u horeysa la joojiyo cilaaqaadka ay la wadaagaan ama ay la leeyihiin Iiraan. Laakiinse Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in cilaaqaadkaas uu sii socon doono. Shiinaha ayaa dhankiisa waxa uu aaminsan yahay inaan cidna jujuubi karayn. Midowga Yurub ayaa iyaguna waxay sheegeen inay sii ballaadhiyeen islamarkaana sii baahinayaan cunaqabataynta ay saarayaan waddanka Iiraan. Sida ay sheegayaan wafdi wufuudda sare ee 27-ka dal ka kooban, waxay mar kale ku heshiiyeen inay aada usii saaraan qaar ka mid a tiknolojiyadda isticmaasha Iiraan, gaar ahaan kuwa gantaalaha iyo kuwa diyaaradaha aan cidiwadin la ajliga, ayay yidhahdeen, kadib markay ogaadeen inay Iiraan iska sii wado taageerada dhinaca hubka, saanada, tiknolojiyadda diyaaradaha duuliyaha aan lahayn, gantaalaha ballistic missileska ee ay siinaysa dalkaasi.
Hadeertan war degdega: sarkaalkii dalka Mareykanka u qaabilsanaa arrimaha wadahadalada Beirut iyo Tel Aviv ama si kale Lubnaan iyo Israel ayaa la sheegay inuu isaguna ka weecday, isla markaana saacadii ugu dambeeyey uu joojiyey safarkiisi uu ku tegi lahaa magaalada Beirut ee xarunta waddankaasi, iyadoo la sheegay in sarkaalkan uu goortii horeysa kasoo baxay magaalada Washington, isla markaana uu tegi lahaa magaalada Beirut. Xalayna diyaaradda halka ay ka degi lahayd ayaa la sheegay saacadii ugu dambeeyey safarkiisa lala noqday. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in joojinta safarkan daqiiqadihii ugu dambeeyey xilli ay Israa'iil ay hordhigtay hanjabaado hor leh in uu sii socon doono dib usoo nooleynta qaraarkii caanka ee 1701 ee sanadkii 2006-dii lagu joojiyey dagaalkii ba'naa ee u dhexeeyey Xisbullah iyo Israel, uu yimid kadib markii dowladda Mareykanku mar kale u cuntami weyday inay halkaasi tagaan, iyadoo heshiisyada ay u muuqdaan kuwa yacyacooda. Ururka Xisbullah dhowaan ayuu sheegay inuusan waxba ka qabin in laga wada hadlo mabda'a xabad joojinta, laakiinse ay jiraan waxyaala ay qabaan. Waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay u muuqato marmar ka dambaysa inaysan Maraykanka xog ka dhageysanaynin. Goortii horeyse ayaa la ogaaday in Israa'iil cidda kaliya rabto inay wax ku abaalmariso ay tahay madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Wadahadallada inta badan waxaa u qaabilsanaa xubno sarsare uu ka mid yahay Nebi Barri. Arrimahan waxay imaanayaan haddaba iyagoo dib u dhacyada aadka u waaweyn ee dadaalada nabadda ay marmar ka dambaysa u eegtay inay duur kusii dhacayso, madaxweynaha Maraykankana uusan tahlaynin ilaa iyo hadeerto inuu hal gool uu sii meel marsado, isaga oo kaga tegaya samcad xumadii ugu weyneed ee dhinaca dagaal ee dalka Maraykanka uu gundhada u dhigay markii uu 4-tii sanadii ugu dambeeyey uu maamulay. Hay-adda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia u qaabilsan kaalmada ee Boqor Salmaan Humanitarian Aid and Relief Center iyaduna waxa ay sheegtay in ay gaadhsiisay dalka Soomaaliya dhaqaale badan iyo gargaar ay ugu talagashay ilaa iyo 6000 oo qof. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 1000 noocyo kala duwan oo agab ah ay ku jiraan dharka iyo weliba waxyaalaha loo yaqaano markaas waxyaalaha roobka laga galo ay gaadhsiiyeen, ay yidhahdeen, ilaa iyo 80 gobod oo kala duwan, ilaa iyo 80 andhaho hoy oo kala duwan oo guuraya, sida ay sheegayso, gaar ahaan gobolka Banaadir ee dalka Somalia. Waxay sheegeen inay tani ka faa'iideysan doonaan 6000 oo qof oo ay ugu talagaleen in caawimaadda boqortooyada ee loo yaqaano KSR Relief ama KS Relief ay noqon doonto mid sii socoto. Dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa dhowaan waxay ballan qaaday inay kor u qaadi doonto gargaarka ay siiso Soomaaliya. Tarbeelka wararka cala dhinaca doorashada qiimaha badan